Waa lamaano YouTuber oo caan ah. Xaaskiisa oo 7 bilood uur leh ayaa wuxuu ku qasbay arrin maskaxda diideyso, qof bini aadana aanu ku fikireynin. Haddaba ma is leedahay xaaskiisa dan ayuu ka lahaa wiilkan iyo ilmaha bannaanka jooga? Haddaba maxay kula tahay in uu ka dalbaday wiilkan? Noloshoodiina maxaa u dambeeyey? Sidii ay rabeen miyay noqotay misne si ka bedelan? Aniga qisadan aad iyo aad yacni aa ola yaabay, maskaxdeydana way ka weynaatay. Idinkana sidaa u aragtaan, bal commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkeyga, meel walba caalamka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marku horeysa aa channelkeena soo booqaneen, maxaa ka codsaheynaahe? Subscribe ka dhac isaga, si gambaleelkana furo, micnaheeda si video walba oo soo geliyo oo kuuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha uga horeeyo. Muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garay. Wixii qisadan aa ka hesheen amaba aa u aragteen, haddii yacni la yaab ay idinla noqotay amaba ninkan khiyaano kaloo watay aa isleedihiin, bal qaybta commentiga aa noogu reeba. Walaalahayga qaaliga, maanta qisadan aa idin wado waa qisa adduunka dhan uu la yaabay, page yacni dahab ahna ka gashay. Yani page dahaba ka gashay markaan leeyahay, waxay noqotay qisada ugu hadalheynta badan waqtigan markii ay dhiceysay. Haddaba waxay ku dhacday lamaane YouTuber oo caan ah, laga yaabay inaa adiga naftirkaa xitaa hore aa u taqiinay amaba aa daawatay. Labadan lamaano waxay kasoo jeedaan wadanka Maraykanka ah. Waa lamaano da-yar ah oo yacni dad dhalinyaro oo hadda soo baxaayo. Lamaanahan channelkooda badanaa waxa ay soo gelin jireen waxay ahaayeen fiidiyoyo qurux badan. Fiidiyoyadaasna waxaa ugu badnaa fiidiyoyo ay sameynayaan prank ama sida markaas dadka ay kusoo jiitaan caalamka indhahooda loogana helo muuqaaladooda, si markaas ay yacni shacbiyad badan ama jumhuur badan ama taageero badan ay u helaan. Gabadhan iyo wiilkan waa dad yacni aan isqabin, waa isma qabaan, laakiinse waxay ku noolaayeen nolosha oo Yurubiyaanka eh, maadaama ay America ay kasoo jeedaan amba Maraykanka. Boyfriend ayay ahaayeen. Waxaa u joogay gabar yar, sida aad sawirka ah ka aragtaan, gabadhan yartaa u joogtay. Gabadhana sidaa arkaysaan waxay leedahay uur 7 bilood ah. Wiilkan da-diisa waa 20 sano jir, yacni ayadana hadday u badato waa 20 ama 19, oo qof aad iyo aad u yar, walow ayadoo maxay ahayto da-daan ah cunug kale banaanka u joogo. Inkastoo oo wadamadan Yurub 18 sano kadib le qofka guur loo ogol yahay, laakiinse ilmahan caloosh ku jiro ilmo kale ayaa ka weyn sidaa aragno. Labaanahan waa ujeediin sawirkooda, waa lamaano aad iyo aad isugu faraxsan oo aad iyo aad isugu jeclaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa dadka youtuberada ah waxay jecel yihiin sida indhaha caalamka ay kusoo jiidan lahaayeen. Waxay jecel yihiin videoga videoga oo ka shidan yahay amaba oo ka qurux badan yahay in ay soo bandhigaan, si ay ugu helaan taageero badan ama lacag badan ha ahaato, yacni anyway waxay doontaba ha ahaato, si ay dadkii ay ku kasbadaan, dhaqaalada markaas ay uga sameeyaan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkan iyo xaaskiisa ayaga oo joogo gurigooda in uu usoo bandhigay fikrad ah in ay video sameeyaan. Videogan markii ay sameeyaanna ay ku heli doonaan daawasho aad iyo aad u badan, caalamkana yacni laga aqoonsan doono, meel walbana yacni adduunka muxuu ahaaye wadamadiisa laga wada daawan doono. Yani adduunka dhan markii lagu leeyahay, yani Africa, Aasiya, Asia, meel walbo yani videogan uu gaari doono, uuna noqon doono videoga ugu hadal haynta badan, malaayiin ama bilyan inay fiirsan doonaan. Wiilkii gabadha sidaas ayuu ka dhaadhiciyey. Kadib gabadhii waxay dhahday, "Maxay noqon karaan yani waxaas markaas aa sameyneyno?" Wuxuu ku dhahay wiilkii, "Waxaa sameynaysaa sidaa ujeedin." Buugaan warto wuxuu soo qaaday baskoolad. Baskoolad waa ujeediin, gabadha baabuurka kala soo degaysaa. Baskooladaanay uu soo qaaday, gabadha u dhiibay. Wuxuu dhahay, "Baskooladana waxaa sameynaysaa, waa igu dhufanaysaa." Yacni waxaa la rabaa in la sameeyo prank, caalamka waxaa la rabaa in looga gado prank ahaan. Gabadhii yani maadaama ay tahay qof uur leh, aad iyo aad yani oga naxday wiilkan warka uu leeyahay. Waxay isdhahday, "Qofkan muwaashtay oo kaleenta, xoogaa gadaashaa waxma u dambeeya camalno." Wuxuu dhahay, yani waxaas aa ka fikiraysid ma dhacayaan, aniga xabadda ma igu dhaceyso. Buuggan uu soo qaatay. Buugaya wuxuu dhahay, "Laabtaa saas u saaranaa, laabta markaa saas u saarto, adigana Biskooladii qaadanaysaa, ay siinay camalno. Kadibna xabadda markii ay soo baxdo waxay dhex fariisanaysaa buugga oo iima soo gudbayso oo aniga iguma dhaceyso. Gabadhi waa ay ka diidda, waxay tiri: "Waxaas wax macquula ma ahan. Aniga haddii aa iga geeriyootid, caruurteeda iyo aniga nolosheena sidee noqon doontaa? Oo ma sameyn karo." Ayada oo Ingiriis weliba ku hadlayso, qoraal ahaana xitaa meesha loo soo saaraa. "Ma sameyn karo, yani baby, ma sameyn karo," ayay leedahay. "Arrintan aa igu kalifaysid macquul ma ahan." Asaga laakiinse wuxuu ku qancinaa wax dhiba kama imaanayaan, sameey, anigaa ku leh. Gabadhan arrintan uu wiilka ku qasbaayo ma ahan arrin ayada kasoo baxday maskaxdeeda amaba ay diyaar u ahayd in ay sameyso, laakiinse fikradda qofka la yimid waa wiilka. Hadda caqligiisa wiilkan daya bas. Gabadhi waxay sameysay oo ay bilowday inay Twitterka, qaybteeda Twitterka ay soo gasho ee ay ku qorto: "Ninkayga maanta video noocan oo iga dalbanaa in yacni aan shuudo." Yacni livena way ku jiraan, waqtigaas la taagan yahay live ku jira. Livekii dad ayaa fiirsanaya. Dadka fiirsanaya markaas xitaa ma sameynayaan in ay dhahaan: "War arrintan joojiya, arrintan qalad waayo." Waxaa leeyahay yani wada muxuu ahaaye video qurux badan oo kusoo bixi doonaa aa laleeyahay, yani waa lagu sii gubaabinaa. Ugu dambeyn yacni wiilkii wuxuu ku adkaystay in gabadhii ay samayso arrintii, laakiinse gabadhi intaysan sameynin ka hor barteeda Twitterka way soo dhigtay in ninkeeda intaan uu ka dalbanayo, maxay ahayto, arrintan in ay sameyso haddii lacale ay wax ka yimaadaan. Meel walbana way dhigtay, Facebook waa lagu share gareeyey, live ay ku jiraan. Waxaana loo sameynaa videogan, waxaa loo sameynaa oo loo duubaa qaab live ahaanna waa loo duubay, oo yacni ja waxaa lagu faafiyey caalamka oo dhan, oo xilligaas videoga la duubayay meel walba waa laga daawanayay oo meel walba caalamka waa laga fiirsanayay waqtigaas la taagan yahay. Gabadhi ayada oo diideyso way go'aansatay, maadaama uu wiilkii asaga yacni go'aankan keenay, uuna leeyahay waxba kama imaanayo. Buuggan hore ayaan u tijaabiyey, xabad ayaan ku dhuftay, xabaddana kama dhex bixinoo way ku dhex qabowday, yacni kama dhex dusin buugga, xabadda kama dhex dusin oo way ku dhex qabowday. Marka haddii aad ku dhufatana buuggay ku dhex qaboobaysaayo, aniga iima soo gudbayso oo iguma dhacayso. Hadda caqligiisa fiiri ninkan, subxaan Allah. Dadka qaar hadda meelahan cadaanka ama Yurubiyaanka ama dadkan kaloo reer galbeedka mar walba waxay xijiyaan in dadka, maxay ahayto, oo madowga ama dadkan carbaha kasoo jeedo, khaasatan yani dadka madowga, in aysan caqliba lahayn. Laakiinse videogan markii aa arkay aniga waxaaba ogaaday, ma aragtaya, caqli darada ee dadka ku tilmaamayaan in ayaga uuba yacni dad noocaasi ay ka buuxaan oo fikirkooda aad iyo aad yacni u hooseeya ama aad iyo aad daciif uu yahay. Hadda markii aa videogan aa fiirsatiin kadib, gabadhii waxay samaysay wixii ninkeeda uu ku amray, laakiinse hadal iska hormaris, maxaa la dhahay, waxaas iska hormar waxbuu kuu noqonaa af Soomaaliya, yani mahmaha noocaas oo kalea jirtay. Gabadhi waxay bilowday in ay soo qaadato biskooladii wiilku uu tusay, qasnadiyaa la geliyey. Markii saas loo geliyey buuggii saas u qabsaday, waxay samaysay qaqac. Markay ka siisay kadib dhush markay ku siisay wiilkii, xabadii way ka dhex baxday, wadnaheena kaga talaalantay. Isla markiina joogo ka dhacay. Gabadhi shock, waa qof xaamile ah waaye. Bal adiga maxaa is leedahay, gabadhan ninkan in uu ayada dila muu rabay? Reasonkiisa maxay ahayd markaas uu asaga uu lahaa in uu gabadha uu dilo, misene wax kale ayuu u baahnaa? Yani is leedahay, yani tan ka weyn jumhuur ama maxay ahayd oo taageero in ay yeelatid way ka weyneyd arrintan, aad iyo aaday uga weyn tahay. Ma ku fikirin xitaa ilmaha yar, xitaa gabadhoodii oo yareed ayaa maxay ahayd oo hortaagan gabadha markaas ay ficilka sameynaysa oo ay ku sameynaysa ninkeeda. Ayadana uur 7 bilood ayay leedahay. Xilligaas waxaa laga yaabaa in xanuun uu kusoo boodo ama iyadii ilmaheedii ay isla dhintaan ama ilmihiisaas yacni ay ku dhintaan caloosha ku jiray, yacni khatar meesha ay ka timaado. Laakiinse waxaasoo dhan mau fiirinaynaba ninkan caqligiisa, anu waa fahmi waayeba. Waxaa dhacday, walaalay qaaliga, in xabadii ninkii ay ku dhacday. Markay ku dhacday, gabadhii qaylo afkay furata, "Oh my God," way qaylisay, telefoonkii kusoo orday. Markaasaa 911 kiya wacday, boolisaa imaaday, waa la qaaday wiilkii. Ilan jaaway ka baxday maho nafti wuu baktiyey bes. Markii oo dhintay kadib gabadhi waa la waday, booliskiyaa wateen. Waxaa la bilaabay in wareysi la wareysto sababta ku kaliftay, waxa ay saan u samaysay, maxay ka waday. Waxay dhahday: "Aniga fikraddaa igama imaanin, ninkeyga asaga ayaa keensaday Oo dhahay, "Maanta waxaa rabnaa inaa video oo maxay ahayto oo waaliya aa sameyno oo prank ahaan aa usoo gudbino." Yani markii live ahaan ka loo duubo kadib, prank ahaan YouTube-kooda ay usoo dhigaan. Booliskii waxay baareen gabadhan qoraalada ay Twitter kusoo qortay, videoyadii liveka ay sameysay. Waxay dib u raaceen channelkooda YouTube-ka ah, waxyaabaha ay soo gelinayeen iyo noloshoodii hore sida ay ahayd, xiriirkoodii, calaaqadoodii, wixii oo dhan ayay soo ogaadeen. Kadibna waxay ogaadeen in ay ahaayeen lamaanaha lamaano isku farxsan oona isjecel. Gabadha hadaladeedii markii la arkay, yacni muuq ahaanna waa lahaayaa, maqal ahaan waa lahaayaa, qoraal ahaan waa lahaayaa, gabadha in ay diidaneed uu asaga ninkan ku push gareynayay oo leeyahay "Sameey, sameey, sameey" oo leeyahay ayada, laakiinse waa ay ka diidaneed. Waxay kadib ogaadeen booliskii in aysan gabadhan wax dambiya aysan lahayn, maadaama ayada aysan ulakac u dilin, go-aankana uu ka yimid ninkaa markaas baktiye, asagaa keensaday fikirka. Kadibna gabadha ayadoo diidan waa ay fulisay, kadibna fashalkaanay kusoo dhamaatay sheekadii. Booliskii kadib gabadha waxaa lagu xukumay sharcigii, yani sharci ahaantii waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xerag ah. 6 bilood xarag kadibna yani waa laiska sii daaya. 6 bilood dii la xiro waalideyna soo maa, laakiinse lixdaas bilood aniga kolley 6 bilood dii lama haddee 7 bilood oo uura ay lahayd, 2 bilood aa uga harsaneyd xilliga dhalmadeeda. Laga yaabo in jeelka markaas ay ku dhex dhashay, maadaama waqtigeeda ay dhammaysanayso, amaba xabsi in looga dhigay. Taas aniga kama dhex arkin videoga markaa arkayay. Lixdeedii bilood way soo dhamaysatay, kadibna waa la daayay. Hadda ilmahaas yar markii uu weynaado, maxaa yacni uu muxuu ahaay kusoo barbaara markii uu soo weynaanayo? Adduunka maxaa ku jiro, caalamka, baraha social mediaha, YouTube-ka, meel walba in hooyadiisa ay dishay aabihiisa. Haddaba fikradda lagu dilna aabihiisa asaga ayaa keensaday, ma ahayn mid ka timid hooyadaas. Ayaga oo rabeen in ay markaas ay ku guuleystaan malaayiin badan in ay fiirsadaan, malaayiin badan in ay channelkooda kusoo xirmaan, ay caalamkana ka noqdaan dad caan ah, dad caan inay ka noqdaan. Laakiinse ninkan aakhiroob caan ka noqday, astaqfirullah alcadiim. Marka ninkan caqli xumadiisii yani waxay sababtay oo ay yani gaarsiisay in uuba yani fikirkii uu keena ay noqoto fikirkii uu ku dhiman lahaa. Hadda ninkan asagaa ah maxay ahayd samaystay, maxaa lahay, jadwalkii ama maxay ahayd missionka lagu dili lahaa, asaa keensaday, asaaba keensaday oo degtay. Laakiinse aniga waxay ila ahayd inuu rabay gabadha inuu saameeyo, yani haddii aa fiirisid. Haba ahaatee, yani qisada meesha kusoo dhamaatay. Kadib gabadha waa lasoo daayay, laakiinse ilmahaas yarka ah cimrigiisa inta ka dhiman kolley wuxuu ahaana qof oo yani toobi ay ku taagan tahay, dadka kale noloshoodana ay ka bedelan tahay, maadaama noloshiisaba ay prank oga soo bilaaban, prankigaas oo sababay dhimasho. Bal walaalayga qaaliga, ninkaas caqligiisa maxaa ku tilmaami laheedeen, siduu ahaa? Mararka qaarna waxaa fiican haddaa youtuber tahay, wixii adiga Ilaah kuu calfo in aan mar walba iska calafsato. Mar haddii iimaankaaga oo yaraadana, wax walba waa ku fikiraysaa oo aa isleedahay, hayehe, waxaan views badanaa ku helaysaa, waxaa ku kala kicaysaa, jumhuur badanaa ku helaysaa aa isleedahay. Marka dadka youtuberadana yani sax waaye, qofka biniaadanka muuqaal oo soo sameynaa, waqti oo soo gelina, editing oo soo sameynaa, yani juhdi oo soo gelinaa, wuxuu jecel yahay muuqaalkiisa in dad badan ay u fiirsadaan, like badan loo saaro, dad badan kusoo xirmaan. Haddii laakiinse ay noqon weysa, ma ahan in aa waali aa ku raadisid wax aana maskaxda galayna in aa ku fikirtid oo adigana dhibaato kuu keenayo, familkaaga iyo yacni mustaqbalka yacni dambe dhibaato yacni ku horseedayo, ama maxay ahayd taariikh xun kuu gelinayo caalamka. Yacni ma wanaagsana, mana fiicno. Bal idinkan walaalayga qaaliga, ra'yigiina aa aragnay qaybta hoos jag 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 ku siiya, asxaabtiina la share gareeyo oo walaashiina idinkaga imaado. Muuqaalkana like noo saar, haddaana ku cusubtana soo dhawaab. Intaa muuqaalka mid lamid aa ku kulmi doono, waa anigoo walaashiina Muna ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaa idin jeclahay meel walba.